Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa kulan deg dega isugu yeeray dhammaan xubnaha ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ka midka, waxaana uu ku dhawaaqay inuu soo baxayo go-aan culus oo ka dhana huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli uu iclaamiye dagaal kale oo huwanta lagula gelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya kulamada ka bilaabmaya magaalada Hargeysa iyo go-aanka culus uu ku dhawaaqayo gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiil kasoo jeeda beesha Fiqishini ayaa dagaal ka dhana huwanta waxay uga dhawaaqeen magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen inay ka jawaabayaan bahdilka culus ee magaaladaasi loogu geystay suldaanka guud ee beeshaasi iyo xubnaha kala duwan ee ka midka huwanta. Beeshan oo shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay ka baxayaan nidaamka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaan idiin hayaa macluumaad ku saabsan saraakiishan go-aanka culus oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxyaabaha u dhimi kara huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas iyo fashilka xoogan oo ka dhex soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan Somaliland oo howlgal culus ka sameeyey deegaana duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saldhigyo muhiima huwanta oo cagta la mariyey iyo diyaaradaha dagaalka oo duqeymo culus ka geystay deegaano bariga gobolka Sool dhaca. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaaraha tooska iyo jabka culus ee huwanta lagu gaarsiiyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadan doonaa hadduu eebiidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa kulan deg dega waxa uu isugu yeeray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda iyo xubnaha mucaaradka. Kulankan, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, ayaa waxa uu daaran yahay in dhowaan la bilaabo howlgalka lagula dagaalamayo huwanta, waxaana uu sheegay gudoomiyuhu ballanqaadkiisii ahaa inuu tagayo jiida hore ee dagaalka ee gobolka Sool inuu ka dhabaynayo. Ilo muhiim ah ayaa waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta Daafurka in kulankaasi sidoo kale lagu soo hadal qaadi doono saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah huwanta, kuwaas oo ku jira xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, kadib markii ay diyaariyeen sidii ay uga soo bixi lahaayeen Laascaanood oo ay ugu biiri lahaayeen ciidanka Somaliland. Gudoomiyuhu waxauu si hoose u sheegay inay la soo xiriireen saraakiil huwanta ka tirsan, kuwaas oo doonaya in lasoo furto raggaasi, iyagoo si toosa usoo bandhigay in iyaguna ay diyaar u yihiin inay ka barbar dagaalamaan ciidanka Somaliland, sidoo kalena ay jebiyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Shacabka magaaladaas ayuuna sheegay gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inay dhibsadeen huwanta ee gobolka Sool ka dagaalamaysa, waxaana uu shaaciyey in gebi ahaanba laga hortegayo, xilli uu tilmaamay inuu doonayo in dagaalkaasi uu noqdo mid wadajir ah oo mucaaradka, xukuumadda, xildhibaanada iyo ciidamadu dhammaanba ay ka qayb qaataan. Gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa markii lagu doortay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in jiidda hore ee dagaalka uu tegayo inuu hogaamin doono dagaalada culus ee lala galayo huwanta, waxaana sidoo kale gudoomiyuhu uu tilmaamay in gawaari dagaal iyo ciidamo kasoo horjeeda beesha Dhulbahante oo isaga si toosa uu maamulayo uu la tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Indho Indho ayaa lasoo warinayaa in go-aankaasi ay ku raaceen, waxaana ay sheegeen in beeshan iyo guud ahaan mas-uuliyiintaba ay qeyb ka noqonayaan howlgalka lagula dagaalamayo huwanta. Waxaana uu si toos ah banaanka usoo dhigay gudoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon in la adkeenayo amniga guud ee deegaanada gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in huwanta markan ay tahay markii ugu mudnayd ee si weyn loola dagaalami lahaa, maadaama ee garbahoodii ay ka baxeen beelo muhiim ah, taasi oo ula jeedo beesha Fiqishini, beesha Warsangeli iyo beesha Gabooye oo gebi ahaanba ka baxay nidaamka huwanta ka dagaalamaysa gobolkaasi. Beelahan ayaa si weyn uga carooday kadib tallaabadii ka dhacday Laascaanood oo ahayd in xubno ay isku doorteen hogaanka huwanta. Beelahan ayaana markii hore waxay ka mid ahaayeen udubdhexaadka ama tiirka koowaad ee huwanta, waxaana ay si weyn u garab istaagayeen beesha Dhulbahanta iyo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Gudoomiyuhu waxa uu tilmaamay in ciidamada la siinayo amar guud, waxaana uu sheegay in kulankaasi ay qeyb ka noqonayaan saraakiisha ciidanka qalabka sida Somaliland, kuwaas oo iyagu ah saraakiisha sida weyn u diyaarinaya howlgalka lagula dagaalamayo huwanta iyo dagaalka culus ee lala galayo huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa la filayaa dagaalkan inuu bilowdo, waxaana dagaalkani markani kasoo muuqan doonaa saraakiil muhiima, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda oo la tilmaamay in iyaguna ay qeyb weyn ka qaadanayaan.
Mucaaradka ayaa sheegay in iyaguna ay diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka huwanta oo lagu qaadayo gobolka Sool iyo guud ahaan ciribtirka deegaanada ay kaga sugan yihiin ee gobolkaasi. Ciidamo cusub oo ka tirsan beesha Fiqishini ayaa go-aan culus waxay uga dhawaaqeen magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ay tilmaameen inay kasoo horjeesteen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Ciidamadan oo fagaaro ku yaala magaaladaasi kusoo bandhiga gawaari dagaal, ciidamo kumanaan askariya ayaa waxa ay sheegeen in jawaab adag ay ka bixinayaan tallaabadii dhowaan loogu bahdilay suldaanka guud ee beeshaasi, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen xubnihii isku doortay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo la sheegay inay kor u dhaafayaan 5500 oo askari ayaa waxaa lagu soo bandhigay xere ku taala magaalada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ciidamadani ay gooyeen wadada ee xiriirisa magaaladaas iyo magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba ay go-doon gelinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa markii hore waxay ka mid ahaayeen huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, balse waxay sheegeen xilligan wixii ka dambeeya in iyagu aysan ka mid ahayn oo ay yihiin waa ciidamo gooni u taagan oo ka baxsan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Beesha Fiqishini ayaa dhowaan waxaa suldaankooda lagu bahdilay Laascaanood. Waxaa loo diiday inuu gudaha u galo guriga suldaan waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka jufada Jaamac Siyaad ee Dhulbahante ee ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilligaas oo uu ka soconayo kulan ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka gobolka Sool, balse suldaanka ayaa lagu wargeliyey inuusan qayb ka ahayn odayaasha kulanka ku yeelanaya guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Arrintaas ayaa waxaa ka carooday siyaasiyiin, xubno waaweyn iyo saraakiil kasoo jeeda beeshan oo udubdhexaad u ahaa howlgallada ka soconaya iyo dagaalada culus ee huwantu ay la galayaan ciidanka Somaliland. Dhabarjab weyn ayay ku noqonaysaa arrintan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, waxaana maalmihii u dambeeyey ay waayayeen ciidamo ka tirsan meelaha kala duwan ee gobolkaas dego iyo ciidamadii Hiil Harti oo dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo baxeen oo ka tirsan maamulka Puntland. Haddaba waxaa lasoo warinayaa in tani ay keeni karto in waayihii gobolka Sool ee huwanta si weyn loo soo gabagabeeyo iyo saldhigyadoodii si weyn loo jabsado, iyada oo shacabku ay si weyn uga soo horjeesteen. Waxaana dadka reer miyiga iyo shacabka kooban ee ku dhaqan Laascaanood ay soo bandhigayaan aragtidooda ku aadan in iyagu aysan diyaar u ahayn in huwantu ay kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool. Waxaana garaadada iyo xubnaha kala duwan odayaasha dhaqan lagu wargelinayaa, sida ila muhiim ay xaqiijinayaan, in gebi ahaanba ay amar ku bixiyaan sidii ciidamadooda ay ugala bixi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ila muhiim ah oo lasoo xiriiray warbaahinta Daafurka Wararka ayaa waxay xaqiijiyeen in magaaladaasi sasaanta colaada laga dareemayo, macquul ay tahay in dagaal u dhexeeya ciidamada huwanta iyo kuwa kasoo jeeda beesha Fiqishini uu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daafurka Wararka ayaa si weyn idinkugu soo gudbin doona macluumaadka iyo xogaha guud ee ku saabsan ee khilaafka culus ee u dhexeeya ciidanka beesha Fiqishini iyo kuwa huwanta ka dagaalamaya gobolka Sool.